In shidaal ay waayeen, nolosha caadiga asaasiga ay waayeen, nasiino ay waayeen, bartilmaameed cirka ah iyo mid dhulka ah ayay ku hayaan. Xanuunkaas gaar dartiis ayaa ka qeylisay Cali Dheere. In 1000 qof laga dilo waxaa uga xanuun badan in hal qof iska dhiibo, sababta xogtooda hayaan. Nolosha ugu liidato oo ay dareemayaan oo waataan kuu sheego ah in maanta bani aadamkii dadka ku noolaa shacabka ahaa ay shalay dhihi jireen gaala idin soo weerarayso, inay maanta wax baad ah oon zake ahayn oo waxay tahay la aqoonin oo la dhihi kara jisyo gaalaa tihiin oo canshuur laga qaada qofka bani aadamka shakhsiyadiisa, in beertada lagu canshuuro, xoolahaaga lagu canshuuro, ilmahaga laga canshuuro, adigana lagu canshuuro. Dhibaato heerkaas la eg ayay bulshada ku hayaan. Ayagana dhib waxa ugu filan in shidaalku ka go'ay oo wadooyinka ay ka xirmeen. Aad dareemaysa in Xarardheere iyo Ceeldheer deegaan udhexeeya laga qabtay doomo shidaal u waday khawaarijta, in shidaal ay waayeen, nolosha caadiga asaasiga ay waayeen, nasiino ay waayeen. Taas waxaa xoojinaya afhayeenkii khawaarijta Al-Shabaab markuu hadlayay, dowladda Soomaaliya fariin uma dirin, ciidamada qalabka sida ayuu fariin u diray. Culeyska ay ku hayaan ciidamada ayuu fariinta ugu diray. Maane ninkii dowladda u shaqeeyo, wasaarad ka shaqeeyo iyo nin ciidan dowladda Shabaab kalama jeclo, laakiin ciidanka dhibka gaarka u haysta waxay tahay bartilmaameed cirka ah iyo mid dhulka ah ayay ku hayaan. Xanuunkaas gaar dartiis ayaa ka qeylisay Cali Dheere. Waana dareemi kartaa dhibka meesha ugu dambeeyay qofka markuu qayliyo guriga lagu noolyahay, markii hooyada ay ka qayliso guriga lagu noolyahay maana culeys badan ka jiro. Meeshii madaxda barbagaan ku qaabilsan khawaarijta ay ka qaylinayaan, caruurtuna waa ka daran yihiin. Jab weyn ku tahay, sababta nin xogtaada haayo oo halka ku noosha iyo nolosha ku noosha og oo biri asagoo nolol fiican ku nool asxaabtaada kale in soo waca dhihi karo, waryaada waxaa shala ku jirna baadil mugdi eed iftiina usoo baxay kasoo taga, nin dhihi karo inuu kaasoo taga dhibi ku tahay. Qofka ciidan ha dareemi karo garabkaaga inaa weyso oo ama kaa dhinto ama kaa dhaawac ama kaa tago, xanuun gaaray leedahay. Khawaarijta Al-Shabaab marka dhib weyn ku tahay in 1000 qof laga dilo waxaa uga xanuun badan in hal qof iska dhiibo, sababta xogtooda haya. Qofka dhintay aakhiro uu aadaha, annaga meel lagu wareysa arki mayna, laakiin cidda isa soo dhiibto noloshii ku nooleed iyo diin la-aantii kusoo nooleed iyo dhibka ummadda ku hayeen iyo dhibka ayaga isku hayeen uu sheegaa, tiifiyadoo la hadlaa oo caddeynaa. Markuu caddeeya bulshadii xoogaha Soomaaliyeed ku sirneed fikirkaas ayaa dareemi karta. Aad iyo aad fariinta ugu weyn oo aan u diraa waxay tahay inay Ilaahay ka cabsadaan, in dhiigga islaamka ay hor inta hore u daadiyeen in Ilaah ugu simo oo Ilaahay ummadda Soomaaliya cafis weydiistaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan. Waxaan uga faa'iideynaa waxaa kamid a in qof walba uu dembi galo. Ninkii nabiga adeerkiisa baarkiisa la baxay kii dambeeye soo islaamay oo islaamka wax u taray. Marka waxaa la rabaa sidaas oo kale haddii shalay khalalaad kaa dhacay in maanta ka timaado dowladaada iyo shacabkaaga la midowdo. Waxaa kaloo fariin in kugu filan Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole, ilmahooda dibadahay jiraan ama dalka gudihiisa meelo nabadahay ka joogaan, qora ma sitaan, mana isqarxiyaan, ayagiina isma qarxiyaan. Anigu marka ninka dhalinyarada la leeyahay isqarxi ama dagaal jihaad Ilaahay diintiisa ugu dhawaanaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga iyo awlaadiisa iyo adeer ilma adeeradiisa iyo adeeradiisa dagaalka ayay ku jireen inta islaamka ahayd markii laga reebo Abilahab, dagaalka islaamka ay ku jireen. Sidaasoo kale qofkii islaam ah oo diin islaam difaacaya waxaa la rabaa inuu caruurtiisa dagaalka keeno, asaga ilmaha fariinta u farayo isqarxiyo loo isqarxiyo. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa alla ile waxay wadaan xaq waay. Laakiin waxaan leenahay Al-Shabaab diinta oo isaga qaraabtaan, dhalinyaraad tihiin, diinta islaamka barta, culimmada Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo deegaanada xurta ah jooga diinta weydiiye si dhab ah oo lilaahi idinku wax u baarayaan. Wax walbo in la sheega hadaa qaadataan dhibaato kala kulmaysaan. Marka waxaan leeyahay bulshadiina la midooba, culimmada Soomaaliyeedna fataawaadka ay soo saarayaan iyo muxaadarooyinka ay dhegeysataan, ogaada waxaad ku sugan tihiin halaag waay. Sababto haddii laga dhaadhiciyo adi isqarxi anna waa noolaana, canugeygana Yurubta ii jira amba Africa amba Asia meel nabadu ii jooga, adigana isbaabi'i, haddii lagaa dhaadhiciyo nasiib darro waa. Waxyaabaha la yaab waxaa kamid a anoon inku dheereynin, nin oday ah oo qarax loo diyaariyey ayaa wuxuu leeyahay Ilaahayow naga dhig taqadam, Ilaahay inqimaasa naga dhig, aamiin ilahin, Ilaahay taqadam naga dhig. Taqadam macnaheed horumar waaye. Qof bini aadam see horumar u noqonaya? Horumar wax la gaaro waa maalin qof bini aadam ma noqon karto. Qof marka carabiyada iyo diinta islaamka heerkaas ka joogto. Hadda kor ah islaam waxaa laga sheegay nin sheekh aha wacdinayay, marka wal casri uu fasiraaye, casirkaa baan ku dhaartay, inal insaana lafii khusrin, markii lasii marsiinay oo ila ladiin intaan la gaarinay tiri waa baaba'nay, cid badbaadaysa malahay tiri. Marka dad diinta islaamka ka joogto wal casri inal insaana lafii khusrin oo ila ladiina aamanuu camilu saalixaat aan loo fasirin ayay khawaarijtu badiyin. Waxaan leenahay marka diinta islaamka barta, dowladnimada iyo shacabkiina Soomaali dib ugu soo laabta. Fariinta ugu dambeysa u dira taas waa. Waxaan leeyahay mar labaad ayaa boorka laga jafayaa, weliba annagoo cashira ka qaadan howlgalka hore.
Annagoon ATMIS iyo wax kala lamid aysan nala socan ayaa deegaano 1000 kilomitr ku dhow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ah iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ayay xoreen ba'an ku sameeyeen. Deegaanadii la xoreeyena nabad waaye, waxuu ahay dowladnimadii wasaaradii kala duwanaa gaaray, barwaaqadaa gaartay. Dhowr iyo toban sano meel aan iskuul laga furin oo MCH laga furin ayaa maanta ka furan tahay. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dowladnimada, shacabka Soomaaliyeedna qeyb maalkooda bixiyo iyo qeyb naftooda bixiyo iyo qeyb xogta cadowga soo dhiiba ha noqdaano. Dalkan ayaan annaga nabad anfacayo. Haddii Shabaab laga guuleysto oo dalkeena xor noo noqdana, khayraadka dalkeena ku jiro, beriga hadday tahay haddii badda taa, waa helayna ilaa idinkiis. Fakriga aan ku jirno isku dhibaateynayna waa ka bixina ilaa idinkiis.